Hay-adda UN Habitat ayaa magaalada Boosaaso tababar ugu soo xirtay 230 qof oo isugu jira barakacyaal iyo dadka deegaanka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi tababar uga socday. Waxaa magaalada Boosaaso warbixintaasi inooga soo diray Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Hay-adda UN Habitat ayaa tababar muddo 14 cisho ah uga socday magaalada Boosaaso 230 arday oo isugu jira barakacyaal iyo dadka deegaanka ugu soo gebagabaysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Boosaaso, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, madax ka socotay hay-adda UN Habitat iyo mas-uuliin kale oo munaasabadda lagu casuumay. Qaar ka mid ah madaxda UN Habitat oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa sharaxaya muhiimadda tababarkan iyo ardaydan ay tababarka u qabteen.
Waxaa maanta qalin jabinaysa dhalinyaro ka badan 180. Tiradooda weli ma helin, laakiin noloshayda inta aan tababar waday tiradu waxay ahayd 773 dhalinyaro Soomaaliyeed aan tababaray. Qof kasta ee dhallinyaradii maanta ka qalin jabiyey, halkii qof kasta wuxuu u dhigmi karaa 10 qof ama 10 qof buu tababari karaa xaafaddiisa ka mid ah. Imise qofooda halkaa ka soo baxaysa? Waa 1800. The coming 10 years, Boosaaso waxay noqonaysaa meel lagu daydo.
Marka waxaan xoogga saari doonaa barnaamij la yidhaahdo Urban Campaignka oo Life Skillska ka horeeyey. Asaguna wuxuu ahaa qayb ka mid ah YES program. Waxaana soo bilownay sanadkii hore bishii toddobaad, bishii sagaalaad, ilaa wuxuu socday sanadkan Abril bilowgeedii.
It's a great pleasure and an honor to stand here today and speak to you on the successful training that ends today. Today is a historic day for us and for our dear graduates. These promising young men and women have successfully, with endless energy and commitment, finished 54 hours of life skills training.
Runtii waxay ii tahay farxad aada u weyn inaan kasoo qayb galo xafladdan maantay, anigoo dabcan ka mid ahaan jiray dadkii ugu horreeyay oo ka shaqayn jiray barnaamijkan YES program.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ammaan u soo jeediyey hay-adda UN Habitat oo ay ku ammaaneen siday uga qayb qaadanayaan horumarka bulshada.
Salaan kadib, aniga magacaygu waa Maxamuud. Waxaan ka mid ahay tiimka UN Habitat oo halkan Boosaaso ka shaqeeya.
Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adda UN Habitat sida wanaagsan oo saaxiibka dhow ee ula tahay degmada Boosaaso. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin in 230 qof iyo ka badanba oo dhallinyaro ah oo dadkii mustaqbalka magaalada la rabay inay wax ka beddelaan ah in tababar loo furo oo la fahansiiyo qaabkii shaqooyinka u doonan lahaayeen, interviewga u mari lahaayeen, qaabkii noloshooda wax uga bedeli lahaayeen. Runaantii wax sahlan maaha.
Waxaan runtii is odhan karaa UN Habitat shaqo fiican bay sanadkan, sanadba waa sanade, sanadkan shaqo fiican ee gobolkan ka qabataan is odhan karaa, siiba gobolka Bari. Shaqada ay ka qabatana wax kale maahane, dadkii ayay waxay u noqotay machad weyn oo akadeemiga oo wax walba lagu baran karo.
Marka waxaa la rabaa inaad sharaf ku noolaataan, inaad waddankiina difaactaan, inaad cadowga ka ilaashataan, inaad horumarka ka shaqaysataan, aad iyo aadna uga faa'iidaysataan waxyaabihii ladin baray.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin waxaa la guddoonsiiyey ardayda muddada tababarka 14-ka cishaha uga socday magaalada Boosaaso, halka iyaguna macallimiintii tababarka bixinayay ay siiyeen hadyado kala duwan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.